Waxaa si diiran garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho loogu soo dhoweeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana soo dhoweynta ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenada labada aqal ee baarlamaanka dalka, xildhibaano ka kala socday labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, qaar ka mid ah ku-sameyaasha wasiirada Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir xubno ka socdo, odayaasha dhaqanka iyo marti sharaf kale. Soo dhoweynta kadib waxaa hadalka soo dhoweynta qaatay guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare Senatar Abshir Axmed Maxamed Bukhaari.
Waxaan sharaf noo inaan soo dhoweyno madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Axmed Qoorqoor, oo runtii muddo dheer aan sugaynay inuu halkan mar noogu yimaado. Shaqadii iyo howlihii uu ka soo waday Galmudug qayb ka midana maanta halkan nagu soo gaaray. Waxaan rabaa, ujeedka aniga hadalkaan u qaato wuxuu ahaa soo dhoweyn. Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa madaxweynaha, annagoo halkan u wada joogna, usoo wada gudbinayna salaan soo dhoweyn. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Gabagabadii, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa u mahadceliyey soo dhoweynta loogu sameeyey.
Mudanayaal iyo marwooyin, madaxda sharafta leh, dhammaan inta ka soo qayb gashay soo dhoweynteenna, waa idiin mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran, walaalnimada iyo sharafta badan nagu soo dhoweyseen muddada noo taagnaydeen qorraxda. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa. Muddo dheer kadib, mudanayaal, maantaan kusoo laabtay Muqdisho adinkoo og howlaha iyo shaqooyinka aan ku maqnayn muddada dheer oo ka jirtay ama aan ka wadnay Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliya. Sharaf bay noo tahay inaan maanta idiin nimaadno annagoo nabada isu soo laabanno. Safarka halkaan aan ku imidno waa safar shaqo oo ka mid ah shaqooyinkii iyo howlihii aan wadnay qayb ka mid a. Waan iswaraysanaynaa, talooyin badanoo loo baahan yahay ayaan ka tashan doonaa, wakti baan isla qaadanaynaa. Shaqada aan u nimid baad qaybta ugu weyn ka tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinayaa. Maanta war kaloon sii gudbiyo la sugi maye, gadaalu jiraa warka haddii laa yidhaahdo. Aad iyo aad aad mahadsan tihiin. Soo dhoweyn sharaf leh, isu imaad wanaagsan, wada tashi habboon. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon, warbaahinta SBC, Muqdisho.